Waan idin salaamay dhammaan daawadayaasha, akhristayaasha iyo sidoo kale dhegaystayaasha warbaahinta Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Mawlid Macalin Aadan, anuu ku hadlayaa madaxa website-ka ama webmasterka. Waxaan rabaa inaan halkan kugu hambaliyeeyo hambalyada iyo bogaadinta Mustaqbal sanad guuradeedii sagaalaad oo ay 9 sano jirsatay inta ay shaqaynaysay. Dhammaan waan kugu hambalyeynayaa, saaxiibayaal. Mustaqbal oo heerar kala duwan soo martay, maanta ayna meel fiican marayso, haddana hiigsi ay sii leedahay. Runtii waa wax mudan in la bogaadiyo. Akhristayaasha, dhegaystayaasha iyo sidoo kale daawadayaasha ayayna wax ku tahay Mustaqbal. Runtii aniga ka Mawlid ahaan oo haddana ku hadlaya madaxa website-ka Mustaqbal, waxaan ka shaqaynayay ku dhowaad 2 sano. 2 sano ayaa hadda aan kusii dhowahay. Runtii wax badan ayaan ka faa'iiday muddadaas aan joogay, hadday tahay qoraalkeeda, hadday tahay akhriska, hadday tahay horumarinta warbaahineed, intaba waxyaabo badan ayaa iiga soo baxay. Dhegeystayaasha iyo akhristayaashana waan u hambalyeynayaa. Sanad guurada Mustaqbal ayaan ugu hambalyeynaa. Runtii waxaan anaka ka fakaraynaa waxay tahay inaan markasta idinla wadaagno warka kan ugu cusub, uguna saxsan, uguna hormarsan, sidoo kale saameynta ugu badan leh, haddii uu gudaha yahay iyo hadduu dibadda yahaba. Waana waxa aan ka fakarno inaan dhegeystayaashanada waxaan soo tafatirnay, ugu talagalnay inay yihiin kuwa ugu fiican, sidii ugu habboonaydna loo soo gudbiyey, in aan la wadaagno. Runtii waxaa kaloo oo Mustaqbal maanta ayadana aan iskugu hambalyeyna ay tahay in dadka madaxda ka ah departmentiyada kala duwan ee Mustaqbal ay ka koobanta, dadka madaxda ka ee runtii inay yihiin dad aad u dhalinyara, haddana xirfad badan, aqoon badan ay yihiin. Waa iyadana wax la iskugu hambalyeeyo. Akhristayaashanada si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa iyo sida ay noogu xiran yihiin iyo sida ay markasta noola socdaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa hadba sida ugu quruxda badan, ugu habboon in aan kugu soo gudbino macluumaadka aad u baahan tihiin. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarta iyo dadka kale oo aqoon-yahaniinta ee wax qora. Mustaqbal waxay soo kordhisay qayb oo gaar ahaan marka la yidhaha website-ka, waxay soo kordhisay qayb ay ugu talagashay aragtida dadweynaha, taas oo aan rabno inaan kusoo daabacno ama aan ku qorno aragtiyaasha dadka kala duwan ay qoreen, taasna si kor loogu qaado xirfadda dhallinyarta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka dhanba oo wax qori kara, in aragtida ay qoraan annagana halkaas aan ku daabacno si aan ugu dhiiragelino in ay markaas aragtidooda ay bulshada u gudbiyaan. Taasina waa qayb ka mid ah horumarinta iyo kobcinta maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan dhallinyarta Soomaaliyeed iyo dadka kale wax qori karaba in ay soo qoraan qoraaladooda, maqaalada ay kaga hadlayaan isbedelka siyaasadda, dhaqaalaha, waxyaabahaas kala duwan ay kaga hadlayaan dhaqanka bulsho ee soo jireenka Soomaaliya lahaa jirta, halkay u socoto iyo halkay i hiigsanayso. Qoraaladaas aad qortaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan page gaara oo ugu talagalnay oo website-ka Mustaqbal ka mid ah in aan soo gelino oo ah aragtida dadweynaha. Taasina waxay tahay waa dhiiragelinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka hal abuurka u leh in ay wax qoraan. Runtii waxaan nahay ka Mustaqbal ahaan, gaar ahaan website-ka anoo ka hadlaya website-ka, waxaan rabnaa inuu isku xirno dadka dabaqad kastoo joogo. Ma ahan inaan anaka diiradda saarayno siyaasadda, siyaasiya hadlay, siyaasiya mid kala dhaliilay, ma ahan muhiimadda. Waxay tahay inaan isku xirno bulshada dhammaantood. Marka qof kastana inay iska dhex arki doonto ayaan rajaynayaa. Waa inaad aragtidiina ugu muhiimsan aad noo soo gudbidaan. Gmailada Mustaqbal aad kusoo dirtaan aragtida@mustaqbalradio.net, halkaas ayaad noogu soo diri kartaan. Sidoo kale waxaad kusoo diri kartaan maqaaladiina ama aragtidiinaba dhiibanaysaan Gmailada kale ee leedahay Mustaqbal. Annagana waxaan ballan qaadaya, gaar ahaan anoo ku hadlaya madaxa website-ka, in halkaasi aragtidiina aan ku daabacno si aad markaas iskaga dhex aragtaan. Marka waxaan leenahay sanad guuro wacan, hambalyo. Qof walba oo dhegaysta ama akhrista ama qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo daneeya Mustaqbal, waxaan leeyahay hambalyo. Waa ku mahadsantihiin saad noola socotiin, aad noogu xiran tihiin. Waxaan inku nahay, aan wax ku nahay waa adinka. Adinkuna sidoo kale waxaa nugu tihiin, waa mahadsantihiin.